Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, Ramadaan kariim. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaalo. Hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Kasmaalo aan ku casuuno dadkii 24kii saacadood ugu dambeeyey shirkadooda telefoonada isgaarsiinta Somtel lacagta ku shubanayay, si miiskan ay u yimaadaan kuna tartamaan lacag dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland. Dabcan sidoo kale waxaa iyagana aan ku casuumi doonaa barnaamijka qeybihiisa dambe ardayda jaamacadaha dalku ka qeyb geli doona. Waxaan waqtigooda qaaliga qaadi ugu mahad celinaya daawadayaasha meel kastoo ay joogaan. Waxaan iyagana sidoo kale waqtigooda qaaliga aad ugu mahad celinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo iyaguna barnaamijkan qeybka waqtigooda qaaliga aad ugu mahad celinayo. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Mar kale waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijku waxa weeye Cabdicasiis Maxamed Jaamac. Cabdicasiis Maxamed Jaamac loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Cabdicasiis Maxamed Jaamac.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal. Cabdicasiis, waxaa tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, haddii aad shaqo kale haysid, halka aad degantahay aniga daawadayaashaba.
Aan waxaan deganay xaafadda idaacadda. Ardayga waxaan sekondariga ardayda ku gudbisanay.
Cabdicasiis, waxa aad iiga warantaa inaad barnaamijka Kasmaal hore u daawatay yan kale?
Dhowr jeer waan daawa.
Maasha Allah, dhowr jeer baad daawatay. Siduu kula muuqda markaa barnaamijkani?
Markaad fadhidid guriga mid maayo, marka xaggan.
Aye, maxaa u dhexeeya?
Xaggan marka xagga kale fududiyay, imiga inkastoo iska wada fududiyay.
Sanadka soo hore waay. Cabdicasiis, jaraanjartaa dheer baynu maranaa. Haddaynu garanno 10 su-aalood waxa weeye 250,000. Haddii aynu garanno 15 su-aalood, 750,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aynu 20 gaadhsano, waa milyan iyo badh ama 1,500,000 oo shilinka Somaliland. Hal su-aalo waxaa jirta 1 milyan oo 3 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaa qaliid wanaagsan weeye. Waxaad aad u xasuunaataa laba jeerna laba kaa tuuri doona, laba jeerna dadweyne ku caawin doonaan. Diyaar baa tahay?
Aad diyaar.
Bismi illah, waan ku bilaabi doonaa. Cabdicasiis, muraayadda ku hortaa leeg. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: bishii qur-aanku soo degay waxay ahayd, bishii qur-aanku soo degay waxay ahayd: ba Shabcaan, ta Ramadaan, ja Rajab, xa Rabiicu lawal.
Waa to oo Rabadaana.
Ta oo Ramadaan. Inaan laba kaa tuuray dadweynuhuna ay u kaarsayn.
Si fiican baan Ah.
Waa hubtaa? Marka qur-aankaa sheegay.
Ah.
Waa ta oo Ramadaana, go-aankaaga u dambeeya?
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo Ramadaana ayaynu eegi doonaa. Su-aasha jawaabtaasi ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Ashahru Ramadaan aladi unsila fiihi lqur'aanu hudan lilmuttaqiin bayinaati min alhuda. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, Cabdicasiis: hashii Ilaahay waxa ay ahayd hashii Ilaahay waxa ay ahayd hashii: ba Nebi Yuusuf calayhi salaam, ta Nebi Muuse calayhi salaam, ja Nebi Ibraahim calayhi salaam, xa Nebi Saalax calayhi salaam.
50-50 galo.
Laba ka mida ayaa kaa saari doonaa, laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku saaray ba Nebi Muuse iyo ta Nebi Saalax.
Nabi Saalax.
Xa oo Nebi Saalax.
Ah.
Ku adkaysanaysa? Waa hagaag daawadayaal, xa oo Nebi Saalax ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex, su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: labada meyd ee bannaan in la cunaa afartan waa. Labada meyd ama bakti ee in la cunaa bannaan afartan waa: ba digaaga iyo kalluunka, ta ayaxa iyo sakaarada, ja ayaxa iyo kalluunka, xa sakaarada iyo digaaga.
Waa jo oo ayax iyo kalluunka.
Ja oo ayax iyo kalluunka.
Ah.
Laba jeeroo dadweynaha iyo mar markaa tulaskukaas.
Ah, ku sare.
Digaaga ka waran? Waa la qalaa isaga.
Waa la qalaa.
Sakaaradana?
Iyadana waa
Marka waa ayaxa iyo kalluunka. Waa hagaag daawadayaal, ja ayaxa iyo kalluunka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Afar, su-aasha afraad, Cabdicasiis. Magaalada Godmo Biyo Cas waxay ka tirsan tahay gobolka. Magaalada Godmo Biyo Cas waxay ka tirsan tahay gobolka: ba Sanaag, ta Sool, ja Saaxil, xa Togdheer.
Ma garanay.
Cid ka timi inaynu ka dhexelo. Waa magaalo aada u qurux badan runtii. Daawadayaal, inaad naga caawisaan baan doonaynaa jawaabta su-aashan. Xaggiinaan usoo gudbi doonaa haddii alla idhaaho. Waxaad naga caawin doontaan anagii Cadaasi su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxay idin odhanaysaa: magaalada Godmo Biyo Cas waxa ay ka tirsan tahay gobolka ba Sanaag, ta Soolja, Saaxil, xa Togdheer. Imise qof ayaale waxay ka tirsan tahay ba gobolka Sanaag? Aada ugu fiirsa, Cabdicasiis. Imise qof ayaa le dejiya ta waxay ka tirsan tahay gobolka Sool? Imise qof ayaa le ja waxay ka tirsan tahay gobolka Saaxil? Imise qof ayaa le xa waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer? Aad baa mahadsantiin. Dejiya. Aan isku soo noqono, Cabdicasiis. Waxaynu ugu yidhaha waa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag inaad ku raacaysid, inaan laba kaa tuuro iyo inaynu nidhaahno macal Sanaagtiina.
Raacaya.
Waan ku raacnaa. Haddayna qaldaan ka war?
Saxsan yahay.
Haddayna saxaana aad buu mahadsan yihin. Waa hagaag. Ba oo Sanaaga ayaynu wadeegi doonaa. Gobolka Sanaag ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaas ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan yihin. Xoog buu yar garaacay markayna saxaan moogta. Su-aasha shanaad, shan baynu soo gaadhnay. Haweeneyda marka ninkeedu dhinto waxay asay sidaa. Haweeneydu marka ninkeedu dhinto waxay asayda sidaa: ba bil iyo 10 cisho, ta 2 bilood iyo 10 cisho, ja 3 bilood iyo 10 cisho, xa 4 bilood iyo 10 cisho.
Taada 2 bilood iyo 10 cisho.
Ta'doo ah 2 bilood iyo 10 cisho. Asaydu yani marka oo dhinto muddo kadib weeye, si ay dee murugadii uga muuqato qofka markaas la wagaag inaan laba jeer mid laba kaa tuuro iyo mar dadweynaha igu ka harsa.
Laba iga tuuro.
Waxaa isku soo hadhay ta oo ah 2 bilood iyo 10 cisho iyo xa oo ah 4 bilood iyo 10 cisho.
Taada igu daa.
Ta'doo ah 2 bilood iyo 10 cisho. Go-aankaaga u dambeeya, Cabdicasiis?
2 bilood iyo 10 cisho.
Go-aankaaga u dambeeya, go-aanka gaadh.
Xaada igu.
Xa 4 bilood iyo 10 cisho. Go-aankaaga u dambeeya?
Iyada.
Go-aanka gaadh.
Waa xee.
Xa oo 4 bilood iyo 10 cisho ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Shan, su-aasha lixaad ayaynu tegaynaa. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: heshiiskii Xudaybiya waxa qoray. Heshiiskii Xudaybiya waxaa qoray: ba Abibakor, ta Cumar binu Khadaab, ja Cali binu Abi Daalib, xa Xamse. Go-aanka gaadh, Cabdicasiis. Heshiiskii Xudaybiya waa heshiiskii
Cali bin Abi Talib.
Uu nebigu la galay Maka markii ay kusoo socdeen inay soo xajaan doonayeen in la celiyey kadib heshiiskii galeen. Go-aanka gaadh.
Cali bin Abi Talib.
Codka kor u qaad.
Cali bin Abi Talib.
Ja Cali bin Abi Daalib ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, ja Cali binu Abi Daalib ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Masaajidkii Cali binu Abi Daalib ku shahiiday waxa uu ku yaalaa. Masaajidkii Cali binu Abi Daalib ku shahiiday waxa uu ku yaalaa: ba Ciraaq, ta Madiina, ja Maka, xa Masar. Weli Cali bin Abi Daalib baa layna sii weydiiyey.
Dadweynaha bulshada ma garanaya.
Dadweynaha xabaddaa weydiina. Waa hagaag daawadayaal, Xaggiina ayaan usoo gudbi doonaa. Waxaanu maraynaa 7. Inaadna caawisaan ayaan doonaynaa. Waxaydi odhanaysaa su-aashu waxaydi odhanaysaa: masaajidkii Cali bin Abi Daalib ku shahiiday waxa uu ku yaalaa ba Ciraaq, ta Madiina, ja Maka, xa Masar. Imise qof ayaale waxa uu ku yaalay ba Ciraaq? Imise qof ayaale ta waxa uu ku yaalay Madiina? Imise qof ayaale ja waxa uu ku yaalay Maka? Imise qof ayaale xa waxa uu ku yaalay Masar? Waagaag, aad ba dadku ugu kala badidoodu waa ka aamusan. Horta xaasidnimo kama inta garanayeen bay dhaaftay, laakiin ilaa lix qof baa inagu yidhi Maka, laba qofna Masar, afar qofna Madiina, Ciraaqna cidibana may odhanin. Mana su-aal runtii aada isugu dhow dhow.
Maka. Jada.
Ya?
Jada.
Ja-doo Maka. Waxaan ku raacnaa dadkaas. Dayna qaldaan ka war.
Mahadsan.
Dayna saxaana waa hagaag. Ja oo Maka ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay Ciraaq. Aad iyo aada loogu sacabiya Cabdicasiis dadkan qade iyagana inta garanayna ma dhaaf. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waxa weeye Xafsa Cabdi Cali. Xafsa Cabdi Cali aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Xafsa Cali Axmed.
Wacalaykum.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay.
Xafsa, kulanti wanaagsan. Waxaad tafaasiil iga siisaa anigiyo daawadayaasha, Xafsa, inaad ardayo tahay, halka aad degan tahay, anigiyo daawadayaasha kale macluumaad aadna siin karto.
Ardayd baan ahay.
Dhigata?
Waxaan dhigtaa private.
Maasha Allah.
English to English, accounting waan dhigtaa.
Maasha Allah. Waxaad degan tahay?
Xaafadeedna waa jameecada.
Jameecada, maasha Allah. Jameecada meel Hargeysa ka soo asaasantay, beled qadiimi way. Barnaamijka Kasmaal inaad hore u daawatiyeen kale, Xafsa?
Waan daawada.
Ay, barnaamijka Kasmaal ka waran marka aad guriga ka daawan, sida kula muuqda? Hablo fara badan baa kasoo qayb gala. Qaarkood meelo wanaagsan baa hablaa gaaraan, aad buu fiicay, maasha Allah.
Markaad aqalka joogto wax jilicsan, laakiin markaad soo fadhiisato waad baqanaysaa, waad naxaysaa.
Sir bedeleysa. Xus, waxaad aad u xasuusnaataa laba jeerna min laba kaa tuuri doona, laba jeerna dadweynehina caawin doonaan. Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa. Diyaar? Muraada ka hortaa leeg. Su-aasha kowaad, Xafse, waxay ku odhanaysaa: malaga jannada furaheeda hayaa waxaa la yidhaahdaa. Malaga jannada furaheeda haya waxaa la yidhaahdaa: ba Jabriil, ta Makaahiil, ja Ridwaan, xa Racad. Malaga jannada furaheeda haya. Insha Allah waxaan rajeynaya inu naga furan dee maanta aakhiraadi alla idhaha. Xafsa.
Dadweynaha.
Inaad dadweynaha dhibniyan laba kaa tuuro. Waa hagaag daawadayaal, waxaan doonaynaa inaad naga caawisaan aniga iyo Xafsa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay idin odhanaysaa: malaga jannada furaheeda haya waxaa la yidhaahdaa: ba Jabriil, ta Makahayl, ja Ridwaan, xa Racad. Imise qof ayaa le waa ba oo waa malakul Jabriil? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeye Makaahiil? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Ridwaan? Allah akbar. Imise qof ayaa le waa xa oo waa Racad? Isku soo noqono. Xafsa, badi dadkaasi waxay nagu yidhahdeen waa ja oo waa Ridwaan.
Jaadaasaan ku adkaysan.
Haddii ayna saxaan,
Waa mahadsan yihiin.
De waynu ducaynaa inay jannada galaan ka furo. Haddayna qaldaan, iyagaa halis ku jiraba de malagi furaha iyo dee gara waayaan, iyagaa halis ku jira. Laakiin insha Allah waan ku raacayna, waxaan rajeynaynaa inayna saxaan. Ja oo Ridwaana ayaynu wadeegi doonaa. Malagaasi Ilaahay Ridwaan, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, Xafsa, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: Hallaya waxa ay ka tirsan tahay gobolka. Hallaya waxa ay ka tirsan tahay gobolka: ba Maroodi Jeex, ta.
Ta Daad Madheedh, ja Sool, xa Saaxil.
Laba.
Halaya.
Haleysad xaggan ku tahay.
Codka kor u qaad.
Haleeyo waan garanaya, waa Maroodi Jeex.
Halaya waa Maroodi Jeex oo sii martay. Waa hagaag. Ba oo Maroodi Jeexa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, su-aasha saddexaad, su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: lacagtii ugu horreysay ee islaamka waxaa la odhan jiray, lacagtii ugu horreysay ee islaamka waxaa la odhan jiray: ba diinaarka dahabka ah, ja rubiyad, ta rubiyad, ja qirish, xa makaawi. Lacagtaa maynaan soo gaarnay soo maa? Ina waxaan soo gaarnay dollar iyo Somaliland shilin iyo
Rubiyada.
Dadweynaha.
May. Taada.
Ta'daa rubiyad, lacagtii ugu horreysay weeye ee islaamka.
Islaamka oo dhan.
Ha. Go-aanka gaar, Xafsa.
Dadweynaha.
Dadweynahan u dhibna, iyaga laftikooda in qaar soo gaadhay laga heli maayaan umalayn, lakin ina garanayaan iyan kalun baynu eegi. Waagaag daawadayaal, waxaan idiga mahad celina horta markii hore sidaad noo caawiseen, markana dabcan iyadana inaad na caawisaan baan idiga rajeyna. Su-aashu waxay idi odhanaysaa: lacagtii ugu horreysay ee islaamka waxaa la odhan jiray: ba diinaarka dahabkaa, ta rubiyad, ja qirshi, xa makaawi. Imise qof ayaa le waa ba oo waa diinaarka dahabka ah? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le waa ta oo waa rubiyad? Imise qof ayaa le waa ja oo waa qirsh? Imise qof ayaa le waa xa oo waa makaawi? Aan isku soo noqono. Xafsa, waxay nagu yidhaahdeen badin dadkaasi 50 qof in ku dhow waa ba oo waa diinaarka dahabka ah. Laba qof oo ka mid waxay nagu yidhahdeen waa rubiyad. Go-aankasi adigaas kale waxooda iska soo waa soo jeedinuun.
Bacdan ku raaca.
Ba'da ku raaca diinaarka dahabka ku adkaysanaysa. Waa hagaag daawadayaal, ba oo diinaarka dahabka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad: magaca jinow waxaa la yidhaahaa, magaca jinow waxaa la yidhaahdaa: ba geed caliintiisa la cuno, ta caanaha geela, ja hablaha, xa intaba. Jinow weliba dadkeeni horaa loo bixin jiray, hablaha yar imika jinow looma bixiye. Jinow Jibriil ayada baa la odhan jiray ba.
Laba ka mida.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay caanaha geela iyo xa oo labadii hore ay ku jiraan oo intaba.
Intaba.
Ha, oo labadii hore ku jiraan.
Intaba.
Intaba, xa oo intaba. Waa hagaag daawadayaal, xa oo intaba baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi aynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Shan, naaraha tiradoodu waa, naaraha tiradoodu waa: ba lix, ta toddoba, ja sideed, xa sagaal. Ilahay naga nabadgeliya naarahaas.
Waa sideed.
Ja oo sideeda. Go-aankaaga u dambeeya, Xafsa?
Toddoba.
Go-aankaaga u dambeeya, codka kor u qaad. Imsa? Go-aan ka gaadh. Go-aan ka gaadh, Xafsa.
Toddoba.
Ta oo toddoba ku adkaysanaysa. Ta oo toddoba. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu wadeegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Jawaabtaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Jannadaa mid dheer soo maaha?
Hay, jannadiyo sideed, ha.
Jannadaa mid dheere.
Jannada ku qaldan.
Suuradda loo yaqaano suuradda dagaalku waa, Suuradda loo yaqaano suuradda dagaalku waa: ba, suuratu Muxamed; ta, suuratu Yaasiin; ja, suuratu Nisaa; xa, suuratu Nasri. Go-aan ka gaadh. Suuraddan haddaanan qaldaneen tafsiirkeeda waxaa ku jiray hadday dadka muslimiinta islaayaan in la heshiisiin karo: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma bilcadli fain baaqat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya ila amri illah. Marka sulxiga dadka muslimiinta, daa'ifataani min almu'miniin, hadday dad kooxo muslimiinta islaayaan ay ka warantaa in dhexdooda la heshiiyo, haddii xitaa midigar daran tahay taa laisugu tago.
Nisaa.
Codka kor u qaad.
Nisaa.
Ja oo suuratu Nisaaya. Go-aankaaga u dambeeya, fursad baan ku siinaya Xafsa. Go-aankaaga u dambeeya, Xafsa.
Maxamed.
Suuratu Maxamed, ba oo suuratu Maxameda. Go-aankaaga u dambeeya.
Maxamed. Ba'daasaan ku adkaysanaya.
Badan ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, ba oo suuratu Muxameda ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaynu soo gaarnay 7. Wadamada dhulbaruhu maro waxa isleeg. Wadamada dhulbaruhu maro waxa isleeg: ba, guga iyo jiilaalka; ta, habeenka iyo maalinta; ja, bilaha iyo sanadka; xa, intaba. Dhulbaru wadamadu maro, dhulkeenuna waa ka mid baan malayn. Marka aada ugu fiirso, ma guga iyo jiilaalkaa isleeg, ma habeenka iyo maalintaa isleeg, ma bilaha iyo sanadkaa isleeg, se intuba isleegi. Xafsa, waktiguna waa ina eryanaya, go-aanka gaadh.
Intaba.
Xa oo intaba. Bilaha wadamada dhulbaruhu dhex maro waxa isleeg xa oo intaba. Go-aanka gaadh. Biliya sanadku ma isleekaanaya?
May.
Ay aada ugu fiirsan marka maskaxda tuuji. Xafsa, go-aanka gaadh. Meel wanaagsan baynu soo gaarnay, toddobaynu maranaa, waktiguna waa ina eryanaya. Go-aanka gaadh. Ya Xafsa, go-aanka gaadh. Xafsa, go-aan ka gaadh. Meel wanaagsan baynu maranaa.
Habeen iyo maalin ismaba leekaan karaan guga.
Codka kor qaad, maxaa tiri?
Laba ka midooda.
Laba ka mid inaan tuura way naga dhamaadeen maan malaynaya.
Xagee ka dhamaaday?
Laba ka midi may dhamaadeen? Waa inagii midna naatusaday, dadweynihina way naga dhamaadeen. Ma go-aan ka gaadh, Xafsa. Go-aan ka gaadh. Waqti badan baynu u qaadatay, meel wanaagsan baan soo gaarnay. Ku nasiibi insha Allah, okay bay noqonay haddaad fikirto, maskaxda tuujisata ugu dhow. Iyo Xafsa Cali Axmed. Xafsa, maskaxda tuuji. Ugu dambeyntii Somaliland ba ka soo qaadinu maro oo kale. Markaad eegto gugii jilaalku inay isleegyihiin, saacadahooda isku gee, habeenkii iyo maalintii mise saacadooda iyo bal isku gee inay isku dhow yihiin iyaan kale, bilaha iyo sanadkana isku gee, intaba hadday noqdaanna midun ku dhufo. Go-aan ka gaadh Xafsa. Bal saacadaha maalintii habeenkii Somaliland isku gee.
Waa 12 iyo 12.
Bal gugii jilaalka Somaliland isku gee.
Afar mana garanayo.
Bal sanadka Somaliland iyo bilaha isku gee, go-aan ka gaar markaa kuwa isleeg. Ya Xafsa, fakir, waktiga waa inaga dhacaya. Haddii waktigu inaga dhaca nagaas baan kaga kacana. Marka qoladaasina waa dhacay bay leeyihinba. Marka labada isugu dhowan isugu gee. Xafsa, waktigu waa dhacay, waktigaa inaga dhacay, kaasaan ku kacayna. Xafse, aad iyo aada lagu sacbiyo. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Weli barnaamijka Kasmaal ayaanu ku guda jirnaa. Waxaa hadda miiska ila fadhiya oo si fiican u wada garanaysaan Cabdi Maxamed Magan oo loo yaqaano Cabdi Falaash. Dadka qaarna Falaas bay dhahaan, manaata shaa lagu shubtay. Aada loogu saacabiya Cabdi. Cabdi Falaash runtii tartamayaasha kama mid aho. Hadduu tartamo waxaynu iska wada garanaynaa inuu intaba gaarsiin doono, laakiin marti ahaanbu barnaamijka inoogu yahay. Kulanti wanaagsan Cabdi Falaash, kusoo dhawo barnaamijka.
Cabdisaaqaad baad mahadsan tahay walaal.
Cabdi Falaash, runtii horta Kasmaal ma daawataa?
Barnaamijka si fiican baan u daawadaayo.
Ha.
Weliba waan xiiseeyaa, waxaan ku xiiseeyaa barnaamijka horta wuxuu isugu jiraa dee waa barnaamij berigii hore dhaqan ahaan, maadaama annaguna aanu dhaqan ka shaqeyno, ma garanaysa?
Absolutely, sax.
Xagga dhaqanku aan iska soo galnaa oo waa googaalaysigii oo loo bedelay qaab casriyaysan dee Kasmaal, googaa, cigaleel.
Hal cadcay ku intuun.
Caqlilayli baa la odhan jiray, ma garanaysa? Hal cabdicayn ku jabtay iyo walbac walbac wangalaanan iyo kaydab kaydab kabad khayaantay, waxaasoo dhan ba la isku xelxelaalinayay. Awr madoobe abaar qooq waa kii oo deeta. Haddana tadawur, haddana kadis baa dowladihii horena kadis baa la odhan jiray. Kadis waxaa kaga sii fiican magacan Kasmaal la yidhaha.
Kasmaal.
Ayaa maskaxda baad ka shaqaysiinaysaa. Markaa barnaamij fiican baan u arkaayo, dhallinyaradana waxtar u ah.
Googaagi bay naga xadeeno. Markaad eegto xitaa inaga caalamiya, markaad eegto hubi millionaire bal yaa iyo mase yarbax malyuun iyo saasaa isna loo sii casriyeeyo. Keena ku dhow. Dhaqanka muxuu ka tarayaa baa sideeda, Cabdi, markaad eegto dhalinyarta la weydiinaya qeybaha kaleba?
Dee dhaqanka iyo garaadka dhallinyaradaba waxbuu ka taraya, dhaqanka wuu ka tarayaayo, wuu isxususinaya waa dhaqankii islaamka, diintii, ma garanaysaa, xagga diinta ayuu dee arrimo fara badan xusuusinaya dhallinyaradii amba dadka waaweyn laftooda qaar ay ka daahnayd baa ayaa ay u daafurmaysaa wanaagsanaanta marka ay si fiican u fahmayaan.
Dhaqanaya.
Ya.
Cabdow, waxaa aad lagugu xasuustaa inaad dhaqanka qayb weyn ka qaadatid, ha ahaato soo nooleyntii sheekooyinkii hore ee Cigaal Sheegaal, Dhegdheer, Kofane iyo Shilin, garaadka sheekooyinkaasoo iyaguna dhaqanka sheekooyinkii lagu maaweelin jiray oo kalea. Markaad dib ugu fiirsato dhaqankeenii hore ee dadkan ay lahaayeen, maxaad ku tilmaami kartaa? Iyo markaad magaalada maanta dadkii magaaloobeen, markaad maanta eegto dadki waa reer alla magaalaan la noqday, markaas barbar dhigta maxaa soo odhanaysaa?
Horta sheekooyinkii dhaqankeena oo berigii hore dee waxay ku salaysnaayeen reer guuraa baynu hayn. Marka iskuulladeennu xitaa laftee waxay ahayn iskuulle mobil ahoo ardaaga lagu dhigo oo sheekadan la isku fahamsiiye, ma garanaysaa, sheekadan ardaaga. Markay maalintii oo dhan xoolaha raacaan dadku, habeenkii marka laisu soo hoydo inta cashadu u bislaanayso ayaa dee golo la sameynay, golahaasaa dee carruurta loogu sheekeynaya, ma garanaysaa. Marka iskuul buu iska ahaa mobil ahoo la socdo dee reeraha oo ku salaysan wixii agtooda yaalla. Matalan googaalaysiga marka lasoo qaato kale, wixii agtooda yaalla intan wixii ardaaga aynu fadhino wixii ka baxsan kuma jirin, waayo waxaa la iska ilaalinaya beenta wax la yidhaha ya. Matalan waxaa la odhanayaa wax reerka eg, matalan aqalkii halkaasu kaa jiraa, dheri baa halkaa yaalla, in halkan adhigii baa ku xaraysan, halkan geel baa ku xaraysan, halkan amba awr dabeero iyo waxbaa jooga, allahuma salli ala Maxamed, aqal baa xaggan kaa xiga, buulkii yaraa wax lagu karinayay baa xaggan kaa xiga. Intaasuu ku salaysnaayo, intaa ma dhaafayo maogti. Haddii la doonayo markaa intaa inu dhaafana, waa markaa intaasi kaa qarso inaa ardaagii geeloo kale la joogo, cirkaa kuu muuqanaya mogti. Marka xagga cirkuu tegaya wixii oo kaa googaalaysigii oo googa kada googa cigaleel Kaydaf kaydaf kabad hayaantay. Waa daruurtii ma Kaydaf kaydaf kabad hayaantay.
Kaydaf, kaydaf.
Waa daruurta googa ay naag bahala, naag bahala riyo boqola dhiil bagafa ayaa loola jiray. Waa cid iyo dayaxii iyo magaranaysa gobdha googa. Haddana wax cirka ku saabsan, marka guriga la joogana wax guriga ku saabsan oo Ha, meelahan ya.
ayaa la isweydiinaya. Cabdi, marka aad eegto
Ninkaas waxay kaga duwan tahay xagga magaaladu wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu kaga duwan yahay dee cilmina waa la bartay. Cilmigaasoo dee magaranaysa isugu jira mid theory iyo mid dee magaranaysa Ha, practical intaba isugu jira ayaa dee yimi.
Practical ah.
Marka cilmigaasi wuxuu u baahan yahay isna dee qaabkan Kasmaal oo kale loo maareeyo.
qaab loo baray. Xitaa markaad eegto Barnaamijyada, Cabdi, adiga aad sii daysid sidoo kale iyagaaba aqoonaba oo caruure jamjamo, waa jihooyine jamjamo, iyadoo haddana ay yihiin maxay toole heesoo kale, haddana jihooyinkii lagu kala bayaa bari iyo galbeed iyo marka iyaga qeybtaasi maxaad ka xasuusan karta?
Ayuu u baahan yahay. Qaystaa waxaan ka xasuustaa matalan heesaha laftooda waxaa lagu saleeyaa un dee marka hore marka sheekooyinkan doonaynay inaan carruurta u bilowno ayaan Saleebaan Carab abwaanka la yidhahdo, abwaan la yidhahdo ayaan leeyahay wala Saleebaan hees caynkaasaan doonaya in sameeya, maw maw bisadu isagaa sameeyey. Bisadu hilib bay doonaysaa.
Maw, maw.
Anna waxaan kale anaa ku dardaray, ma garanaysaa?
Maxay tihi hortaas?
Bisadu hilib bay doonaysaa.
Maw,
maw maw maw, silkuna horteedu sii socdaa, jiiq jiiq jiiq. Markay soo joogsadaan in sheekadii looga sheekeeyo, ma garanaysaa? Oo waa sheekadii waa tii lagu soo joogsaday, ma garanaysaa?
Gartay.
Tan jamjamana macnaha ilaa laba jirka iyo dee kolku hadal baranayo wax lagu baro. Ya jaha waqooyi waa jidka loo tukado. Ya oo qaab caynkaas ayay tilmaamaysaa. Isaga Saleebaan Cad baa sameeyey. Daadaha dabadda soo barana anaa midhaha ku daray, inkastoo ay jirtay dee wax jiri jira ay tahay. Anaa midhaha midhihii hooyooyinka ayaan in ku Iyadana waxaa tidhahdaa ayaa dilay oo dagaalay.
Maxay tidhahdaa iyaduna?
Oo hooyooyinkan baa dee iska lahaa ilaa awoyaasheen. Ayaa dilay oo dagaalay, ayaa duurka lul ku jiiday, ayaa iga dayrinaya. Marka anna waxaan kusii daray dan weyn baa naga dhaxayso shirkaa ii dubaaxinaye, ii dubaaxinaye. Sidii diinkiiyo dhashiisa ayaan daymada carruurta ku koriyaa daawashada. Dee waa sidaa arrimuhu.
Okay, aad iyo aad baa
barnaamij yaroo taabar noqon karo ummadda dee.
Barnaamijyo kale asugu yimid aad loogu sacabiyo. Aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay Cabdilaahi, aad iyo aad baa mahadsantahay, thank you.
Ama waan idiin sabcinaya.
Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay. Waxaan u yeeri doonaa Sahal Cabdi Shire. Sahal Cabdi Shire ha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Sahal Cabdi Shire.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowey.
Sahal, waxaa tafaasiil iga sisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, haddii aad arday hena shaqo kale haysid, aniga daawadayaasha wixii macluumaad na siin karto.
Dee tafaasiil saa usii dhaadheer ma lihi, sahlan baan maqraas.
Aye.
Soo garanaya, waxna ma dhigto, arday ma yihi.
Maasha Allah. Marka inaad wax barataana way fiican tahay, laakiin waayo aragnimo kala haysataa oo
Haa, dee aan ku wajahayno waxan.
Ya.
Aynu ku wajahayno waxan.
Akhriska laakiin okay baa iska akhriyaysaa wax sax.
Akhriska xoogaa iskaga caadi waan.
Banaana akhriyaya. Halkeed degan tahay?
Waxaan deganay xaafadda Biibsiga.
Biibsiga. Barnaamijka inaad hore u daawatay kale?
Barnaamijkan ilaa xalay waan arkayay.
Ilaa xalay. Horena ma u daawatay?
Hore waa samtee ba barnaamij wada maqli jiray, laakiin xalay hore.
Laakiin xalay baa si fiican u daawatay. Caawana adigaa lagu daawanaya. Markaa Sahal, khayr baan insha Allah rajeynaa, jalanjataa dheer baynu korinaa haddii alla idhaahdo. Waana ku bilaabi doonaa. Bismillah. Su-aasha koowaad waxaad aad u xasuunataa laba jeerna dadweynina caawin doona, laba jeerna laba kaa tuuri doono. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: dhagaxa macdanta ah ee loo yaqaano emerald dalkeenna gobolka ugu badan waa. Dhagaxa macdanta ah ee loo yaqaano emerald dalkeenna gobolka uu ugu badan yahay waa: ba Saaxil, ta Sanaag, ja Awdal, xa Togdheer.
Iyo dee xaggaa macanta kuma ficniye, bal taa maqraas.
Dadweynaha inuu dhiibi.
Inkastaan islaa awdashaas weeyaan, awdashaasaa maqraasaa laga bahalaya, bal taa dadweynaha kusii daynaya.
Dadweynaha kusii daynaysaa, laakiin adoo Awdal baad u malaynaysaa.
Awdal ma malaya, laakiin dadweyne baryahan badda inay inkasta isudhaayeen haddana bal waan.
Haddaynu Awdal sheegna ka waran?
Been Awdal sheella dee waa iska si Awdal baa idhi waan ka noqdayba dadweyneysu.
Meelo badan oo adag bo kale inu gaadha hadayna doona.
Ya.
Meelo badan oo adag inaynu dibanaha dhigana laga yaaba. Inkastay taba adag tahay, go-aan ka gaadhse.
Awdal.
Awdal ja oo Awdala ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Baasha waayo aragnimaynu ku waajahaynaa. Aada u su-aasha labaad: heesta Biitoy Biito Naysha Daylan oo Daba Oogan waa hees.
Hees caruureed.
Heesta Biitoy Biito Naysha Daylan oo Daba Oogan waa hees: ba caruureed, ta geel, ja lo, xa waraabe.
Hees caruureed.
Hees caruureed, Biitoy Biito Nayshay Daylo Daylan.
Timir ba cag la laabi jiray maan ahayn?
Ya.
Timir ba cag la laabi jiray.
Cag baa la laabi jiray. Anu aad uma garanaye oo ninkaaga baa anagana dhaabe. Cag baa la laaba, sidee loo ciyaaraa?
Waxaasaa la akhriyaa.
Jidba biitay biita biita xariira.
Biitay laabo.
Biitay laabo. Bal waan eegi doonaa ba oo hees caruureeda. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waryaasaan waayo aragnima ku waajahna xabadaana. Dowladda Geeska Afrika ugu weyni da ahaan waa? Dowladda Geeska Afrika ugu weyn da ahaan waa: ba Kenya, ta Eritrea, ja Somaliland, xa Etoobiya.
Etoobiya weyn.
Etoobiya ama laba Somaliland.
Etoobiya inagu toogu yar baynu runta haddii laadii ku sheegin ma garanayso aynu iska magaranaysa aynu ag yacni dowladaha waaweyn.
Marka waa xa.
Markaa Etoobiya inagu ma hawl yarin, laakin waa Etoobiya.
Iyo Xaaji Caraal, Xaaji Sahal saasra laba jeerna dadweynaha u ka harsan, laba jeerna inaan laba kaa tuuro. Xabadana waayo aragnimo ku eegaynayo Etoobiyadeena.
Waa aragnimada ku weynahay. Horta Kenya waa dowlad jirta, laakiin waa dowladda keliya iyadiyo Algeria aan la gumaysan moogta Afrika. Etoobiya waana dowlad fac weyn, waana dowladda taariikhda iska Iyada iyo Liberia, ha.
iyada iyo iyada iyo iyada iyo Liberia. Nosodigan dhigta adan xadida waxba maan dhigan.
Dee waxyaabaha meelahaasaa laga bowsadaaye. Markaa Eritrea iyada ka goday Somaliland, inaga dee inagu Soomaaliya weli meel badan ma saarin moogta.
Kenya
Kenyana waa Marka Ethiopia asinu daynayna hadday doontaan la fuqdee.
Marka Ethiopian ku daynaa. Waa hagaag. Xa oo Etoobiya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad: gorgorku saacaddii wuxuu jaraa xawaaro dhan. Gorgorku saacaddii wuxuu jaraa xawaaro dhan: ba 200 oo kilomitr, k baa ka maqan baan malaynaya, ta 360, ja 460, xa 500.
Marka waxa mitir ba kilomitir ba
Kilomitr haddii xawaaraa inta badan xawaaro Speed weeyaan, waa kilomitr buu qaataa.
mayl ba. Inoo gorgorro ma kaxayn moogta.
Gorgor maynaan kaxayn lama.
Malaan waxa meel lagu qiyaasana de ma qabanay inagu gorgorka haag ban maqanaa, dad baa ku shaqaystee.
Sax.
Bal horta taa dadweynahan u dhiibe.
Xabadda qaar gorgor kaxeeyey, inkastoo dee la fulo shimbir weeyaanoo isagu waa garanaye.
Waa shimbiroo qaar baa dee nitis ku ah oo garanaya.
Waa agaag daawadayaal, ama markii kowaad ee aan idiin baahano, marka kowaad ee aan idiin baahano, waxaan doonaynaa inaad na caawisaan aniga iyo Sahal oo meel wanaagsan runtii marayna. Su-aashuna waxay idi odhanaysaa: gorgorku saacaddii wuxuu jaraa xawaaro dhan. Gorgorku saacaddii wuxuu jaraa xawaaro dhan: ba 200 oo kilomitir, ta 360 kilomitir, ja 460 kilomitir, xa 500. Imise qof ayaa le ba waxa uu jaraa 200 oo kilomitir? Imise qof ayaa le ta waxa uu jaraa 360? Imise qof ayaa le ja 460? Imise qof ayaa le xa 500? Waa hagaag. Qof quro oo xaasidnimo horta kama aha moogtay Sahlo marka hore.
Intay garanayeen bay dhaaftay.
Intay garanayeen bay dhaaftay. Dee gorgor qof ku xidhay
kilomitir
kilomitr ma jiro, laakiin inta uu laangaruusanku jariya, intuu kristuu jariya, baskii intaa waynu garanayna inta kilomitire dee gaarigii la wadanayay, xitaa dameerka iyo faraskaynu garan lahayno dee waa la raacaya.
Tan waanu magaranaysa.
Laakiin waa dee allahuma salli calaa Maxamed, fursad kale aynu arsan intaynu laba kamida tuurno, kadibna Laba kamidana besinka u qabano.
Waa isku qarxinayna. Waan isku Magaranaysaa, waxaan dee rag waa ku raggeed moogta 360-ka egtaada.
360. 360. Horta su-aashan haddaynu xitaa kuba kacna dhibaato fara badan male, ma ogtay? Oo dee maxaa Waxaynu cabirnay maaha, laakiin laba intaynu tuurna ma ku nasiib ma laba mid ma u qori tuurna, indhaa la isku qaban jiro, miduma bismillah waa lagu sii daaya.
Waa waxaan dee caqliga Kolleba hadday qori tuurtaa iyadoo sidaa u taagan haddaynu ku eegno ka hor.
Allah inoo sahlo. Magacagu sahal bu soo ma? Allah inoo sahlo. Marka waynu ku kicinaa miduun.
360 kaa ku kiciy.
360. Dadweynuhuna waa ka aamuseen, dadweynuhuna waa ka aamuseen. Marka waa go-aankaaga u dambeeya. Taasaad bisinka u qabata. Allah sahlo. Ta oo 360 ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashaasi waa sax. Warya sahal, sahal mar kalena u saacabiya. Warya sahal, dadka qaar baa odhanaya malaa sahal ma cilmi kaluu bartee malaa.
Xamu barre iska miskiin.
Islaama waxay odhan jireen hebel waa la weheliyaa bay odhan jireen, ma garanaysaa? Malaa wax kalaa weheliyay odhan jireen. Intaad garan.
Heliye waxaa ku iska miskiine.
Sahal Cabdi, shan baynu maranaa, shan ayaynu maranaa. Magaca culay waxaa loo bixiyaa ninka. Magaca culay waxaa loo bixiyaa ninka. Ba madow, ta dheer, ja gaaban, xa cas.
Waxaanu eegaynaa, maogtay, culay weeyaan, waa culaygii la hulayay dee, magaranaysa.
Hal cula.
Haruubada iyo dhiilasha iyo waxaasoo dhan, magaranaysa. Haamaha iyo rogobintii waxaa markaa haddaad madowga aragto ninka madow waxaa loo bixiyaa haybe iyo hurre iyo culay iyo markaa ninkaa madow bay ku daysanayna dee casaan iyo culay meel mahada gelayaan.
Culay. Markaa way madoobataa miya markaa hanta la culaya tado?
Way madoobataa, waxay u ekaanaysaa wax dee xoog madow qoraaradan daawanayna xaggeeda dambe.
Waa sahalow. Mar inaan laba jeerba malaa wax weli waxba kaamaan tuurisama iyo mar dadweynaha inoo harsan. Meel xasaasi inaynu maranaa, shan baynu maranaa.
Horta haddii dee culay marka lagu leeyahay waa madow.
Waa madow.
Meeshiina madow baa yaallaa. Casaankaana maaha, dhar iyo gaabnimo meesha ma yaallaan. Waxaan maqranaysaa waan yara kala kaxkaxaynaa, marba labaynu meel saaraynaa.
Allah sahlo markaa waan
Allah sahlay, madowgaasaynu ku eegeynaa.
Wagaag, sahlo, Allah sahlo. Ba oo madowaynu wadeegaynaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegaynaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sahal, lix, lix baynu maranaa. Magaalada Adhi Caddeeye waxay ka tirsan tahay gobolka. Magaalada Adhi Caddeeye waxay ka tirsan tahay gobolka: ba Sool, ta Sanaag, ja Maroodi Jeex, xa Togdheer. Adhi Caddeeye.
Adhi Caddeeye halkii ciidanku deganaatee waa soo leh.
Sahlo, Adhi Caddeeye.
Adhi Caddeeye a Maroodijeex maaha dee, Hargeysa, Togdheer maaha.
Haye.
Sanaagna maaha.
Haye.
Waa Sool weeyaan. Hadday dee noqon weydana waa Adhi Caddeeye kale lagu jiri karaa cilmigaa bada moogti. Waan garanayaa kuma leeyahay, laakiin waa qiyaastii, ma garanaysaa, boqolkiiba
Qiyaastaadu way fiican tahay. Laba jeer laakiin xasuusno inay inoo harsan yihiin inaan laba kaa tuuro marna dadweynaha lixna aan maran.
Soosha hadday noqon weydo waaba dee wax kale Adhi Caddeeye kale ka sheekeynaya.
Adhi Caddeeye kale. Ba oo Soola. Waa hagaag daawadayaal, ba oo Soola ayaynu wadeegi doonaa. Su-aasha jawaabtaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba, Allah sahlo. Toddoba, asxaabiyaddii loo yaqaanay laba dhixirley waxay ahayd. Asxaabiyaddii loo yaqaanay laba dhixirley waxay ahayd: ba Khadiija, ta Caaisha, ja Xafsa, xa Asma bintu Abibakor.
Dhixirkaasi muxuu noqonaya markaa?
Sudii dhaqankana isku wanaagsanaayeen. Islaam soo dhixirka
Qiyaas ba waqti waxaynu qiyaas iyo waa aragnimo ku eeginaay.
Dhaqanku de waa dhixirka, waa sidii dee xansheerka iyo dhixirka iyo waxaan sida loo xidho soo garan ma.
Dhixirkani ma karaama iminka, ma wax kalaa, ma sharaf ba?
Laba dhixirey in adayg looga jeedaan filayaa, in adayg yani qof markuu dhixirka xidho ama guntiga dhiisha isaga dhigo oo qof runtii.
Ayo hatay jirtay waa dhixirkaas iska gooyaan laa dhulka halkaa halkaa ku noqo.
Maxay jiri jiray?
Sacuudiga ka noqo weyaan waxaan kudhi gabaygaasi waa ku yari jirta xoogaa yaro xanafe. Bal
Inaan laba kaa tuuro iyo dadweynaha.
Adiga maxay kula tahay? Adiga meel weydiininba.
Aniga saalow.
Dadweynaha udhib waaye, dadweynaha udhib.
Saalow.
Dadweynaha udhib ah.
Aniga igu habsaamine.
Wallahi.
Meel adag baynu maranaa.
Ay, waxaad la balaasu qarxiy markaas.
May.
Waxaad ku eegtaa dadweynaha markaa.
Dadweynaha.
Aa, dadweynuhuna waa iska yar baryaan.
Dadweynuhu haddama horey ku caawiyeen.
Xaggay naga caawiyen, naga fadhiisteen.
Meel adag bay gashay. Inayna caawiyaan baan rajeynaa. Su'aasha toddobaad, su-aasha toddobaadna waan maranaa. Su-aasha toddobaad waxay odhanaysaa: asxaabiyaddii loo yaqaanay laba dhixirley waxa ay ahayd ba Khadiija, ta Caaisha, ja Xafsa, xa Asma bintu Abi Bakr. Imise qof ayaa le ba waxay ahayd Khadiija? Imise qof ayaa le ta waxay ahayd Caaisha? Imise qof ayaa le ja waxay ahayd Xafsa? Imise qof ayaa le xa waxay ahayd Asma bintu Abi Bakr? Aada uga fiirso. Aad baa mahadsantiin. Sahal, dib aan isugu soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yahay xa oo ah Asma bintu Abi Bakr. Cod aqlabiyada weeye. Codku markuu aqlabiyad yahay.
Ma diidnaaba dee, dhowr jeer bay dadka simbirixiyeen ya.
Haddiiba aada diiddo, teed dooran lahaydee kale?
Horta meesha waxaanan filayn baa ka soo baxay. Waxaan kuhi cilmigu waxa la yidhi waa cilmigaa bada, ma garanaysaa, cod aqlabiyadana way ahayd. Markaa bal laba dhexirleydaasi way gubataybe, bal Asma bintu Abubakar taasaynu ku eegnaa dadku sheegeen dee.
Aan ku raacna. Hadday Dadkaasina qaldaan ka warran?
Dadkan ku raacna. Dadku hadday dhaqadaan inkaar ban rajeyna, mahadsan yihiin ba oranaya.
War Ramadaane, war yaa sahal, war sahal, war yaa sahal, war Ramadaane, inaga daa inkaarne.
Waaye, haddayna qaldaan.
Ila way dadaalayaan oo intay de ma garanaysaa intay islaayeen garta.
Haddayna qaldaan waayahay.
Haddayna saxaanna?
Haddayna saxaan. Haddayna saxaan waajibkoodii u guteen.
Khayr baan u rajeynaa de laba kalooda kaale. Wey, go-aankaaga u dambeeya?
Waan ku raacay dee Asma bintu Abubakar, taasaan ku raacay.
Xa oo Asma bintu Abibakar ayaan wadeegi doonaa. Weydiinta jawaabtaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa sahal, Allah sahlo. Sideed baa soo gaadhay, sideed. Su-aasha sideedaad waxay ku odhanaysaa: kitaabkii ugu horreeyey ee af carabi ku qoran waxa lagu daabacay dalka. Kitaabkii ugu horreeyey ee af carabi ku qoran waxaa lagu daabacay dalka: ba Sacuudiga, ta Talyaaniga, ja Yaman, xa Masaarida.
Markaa kitaabkan la sheegaya musxafka soomaa, kitaabkan caadiga qur-aanka?
Kitaabkii ugu horreeyey, kitaabkii ugu horreeyey af carabi ku qoran baynu yidhaahay.
Haye, dee kitaabadii waa boqol carabi waa kitaab af carabi way noqon kartaa.
Kitaabkii ugu horreeyey qur-aanka kariimka mayna odhan lahay hadduu yahay qur-aanka isagu waa qur'aan alkariim, laakiin kitaabkii ugu horreeyey ee af carabi ku qoran.
Wax dee af carabi ku qoran markaa buuga.
Ha.
Kitaabka ahayn.
Haddaa dhowdhowdahay, saan baa lagu qori jiray maa berigii hore.
Hayo, markaa kitaabkii horreeyay af carabi ku qoran waxaa lagu daabacay Talyaaniga. Horta isagoon ka tegaynaa mogti ka odhi Talyaaniga aan ka tegaynaa.
Talyaaniga way ka tegaysaa. Haye.
Wasaaradaasina ilbaxnimo hore eedo carabiga xoog bay qori jirtay iyo Sacuudiga, labadaasaynu ba laba ka tuur.
Laba ka mida ayaa kaa tuuraya. Labadii aad xadaaradda ku sheegaysay baa ku daysay.
Ayo, waa ti nabigu yidhi xikmadda ummaddeedu waa Yeman oo Yemantaasaa qortee. Yeman soo magacaas?
Yemen weeyaan.
Waa Yeman weeyaan.
Allah sahlo. Meel xasaasiyaynu maranaa runtii, sideedna waynu maranaa. Aada uga fiirso. Kitaabkii ugu horreeyey ee af carabi ku qoran waxaa lagu daabacay dalka: ta Talyaaniga.
Dee Talyaaniga carabiga qoraya iska Talyaaniga carabiga qorayana waa adagta Yemanti.
Meel xasaasiya gashay soo maa?
Yemantaas magaras.
Si kale u yar fahan. Awal wax lagu qori jiray saan, kadibna saamahaasi wadamo fara badan baa lagu soo kolkii dambe kitaab waxaa loo bedelay qaabkan warqadda inu inagu wax u qorno, soo maaha?
Waynaga yara Kitaab waxaan Talyaanigaan imi.
Marka haddiiba ay dee casrigii saanta laga soo wareegay ku qornaydoo sidii kitaab aan qoraal warqad ahaan loo baaleeyey, aada u fikri markaa.
Mar baan aad u fikray waaye oo aniga haddana is idhi xagga xadaaradii Talyaaniga iyo markii halkaa muslimiinta haysteen iyo marka la sugeeyo magaranaysa ilbaxnimadoodii waxaa tii Romaaniyiinta iyo waxaa Talyaanigu nuu soo wareegnay waaye.
Talyaaniga haddayna la degtana Talyaanigu mayna la degaa, haddii kalena waynu ma garanaysaa. Adu go-aankaaga u dambeeya.
Ka igu dambeeya horta muxuu ahaa niyo? Talyaanigaasaynu ku dihin.
Adu isweydiiye.
Talyaaniga.
Saal.
Talyaaniga.
Talyaaniga. Allah sahlo dhe, Allah sahlo. Ta oo Talyaaniga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag bay gashay, soo maaha? Su-aasha sagaalaad waxay ku odhanaysaa: haddii reerku neef iskii u qasho waxaa la yidhaa, haddii reerku neef iskii u qasho waxaa la yidhaa: ba, shidho; ta, sooran; ja, waxqalasho; xa, saruurad.
Su-aasha haddaan isku dayo, horta saruurad waa marka qofka hilibka doonaya, waxqalashadii maaha. Waxqalashana waa waxqalash. Sarantaana cirka u dir, markaa waa shidho oo shidhaysanayna waa la yidhahdaa mogta.
Oo soo nagan ja ku qoranta wax qalasho, waxaynu hadduu reerku neef
Waxqalashada de waa waxqalasho, waa waxqalasha be waa magac dhaqanka waxaan umaleynaya inuu shidho yahay.
Ba oo shidhaa. Go-aankaaga u dambeeya inaa laba kaa turaba dhamaan, soo ma horta?
Labay hadhay, bar bay hadhay.
Mar baa ku harsan. Markaa ma ku nasiibina mise waynu?
Shidhadaasaan ku nasiibinaya.
Shidhadaa ba oo shidhaa, go-aankaaga u dambeeya. 9 ayaynu maraynaa, meel xasaasiya. Go-aankaaga u dambeeya.
Shidhadaasaan ku diisay.
Ba oo shidha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. 10. Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland.
Su-aashii hore lagana.
Su-aashani waa su-aal xasaasiya. Su-aashani waxay ku odhanaysaa: dalka Andalus, iminkana loo yaqaana Spain, islaamku wuxuu haystay. Dalka Andalus, iminkana loo yaqaana Spain, islaamku waxa uu haystay: ba, 581 sannadood; ta, 681 sannadood; ja, 781 sannadood; xa, 881 sannadood.
Laba iga tuur.
Su-aashani waa 250,000. Laba ka mida ayaa kaa saari doonaa. Laba ka mida ayaa kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah 781 sannadood iyo xa oo ah 881.
Runtii halkeedaa loogu talaada horta labadan kala garan maayo wuxuu haystay, laakiin waxaan u turanaa waqtiyaa nasiibka.
Aye, ku nasiib meel adag. Waa 250,000 oo shilinka Somaliland.
781kaasaynu qaadaynaa macalaadii waxaan ku weyaan waxba lagu helayn.
Codka kor u qaad, maxaa tidhi?
781ka.
781. 250,000 oo shilinka Somaliland. Islaamku Andalus, iminkana loo yaqaana Spain, wuxuu haystay ja, 781 sannadood. Go-aankaaga u dambeeya. 250,000 oo shilin.
Waxaa weeyaan.
Sheeginaan soo dhaweyna. Go-aankaaga u dambeeya.
781kaasaan ku daystay.
781. Waa hagaag. Su-aashani waxa weeye 250,000 oo shilinka Somaliland. Dalka Andalus, iminkana loo yaqaana Spain, islaamku waxa uu haystay ja, 781 sannadood. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Allah sahlo. Dalka Andalus, iminkana loo yaqaana Spain, islaamku waxa uu haystay 781 sannadood. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax.
Yaa sahal, Allah sahlo.
Kalaaska Allah sahlo.
Way sahal, sahal, hambalya, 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 Allah sahlo. Aada loogu sacabiishay 250,000 oo shilinka Somaliland. Sahal Cabdi Shire, jimco wanaagsan. Inaanu sidaa ku kala faataxaysano iyo inaad sii wadanaysid aduu go-aan ku yaalla.
Ilaa iyo inta halka cilmigeenu ina dhigmayso iyo waaya aragnimadeena dhigayso waan kala daalayna.
Ha, sii wadayna.
Waan sii wadayna, inkasta haddii aan laba sii soconayno waxaad moodaa Santaashu doorka inay kacsan tahay oo su-aaliba su-aashay ka adag tahay.
Sii soconaya. Mar kastaba sii adkaanaba waxaan kusii dhawaanaya lacagtu badato, maankana geli su-aalo way sii adkaanayaan. Waa uu sii wadanayaa Sahal Cabdi Shire, aadan lagu sacbiyo. Wareegga labaad, su-aasha 11aad. Su-aasha 11aad Sahal waxay ku odhanaysaa: Qur-aanka kariimka ah suuradaha aan kaafka lahayni waa, Qur-aanka kariimka ah suuradaha aan kaafka lahayni waa: ba, saddex suuradood; ta, afar suuradood; ja, shan suuradood; xa, lix suuradood.
Horta niyo labada qulaacudi ma laha.
Ya.
Labada qulaacudi.
Qul acuudu birabbi nnaas.
Iyo qulaacudi bilfalaq.
Qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaq, min shari qaasiqin idha, min shari nafasat, min shari xaasidin xasad. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas uu leeyahay.
Ah, uu leeyahay.
Maalikay ku
ka dhaco adigo saddexdaasaan ku eegaya, labada qulaacudi iyo tabadyada iyo mid kaloo meelaha ku qarsoon, saddex baan ku eegaynaa.
Saddex.
Ah.
Waa hagaag, go-aankaaga u dambeeya inaan laba tuurnaana ma waxna maalin ba oo saddexa ayaynu wadeegi doonaa. Su-aasha jawaabteedin wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. 12, su-aasha 12aad: Kumuu ahaa asxaabigii aasaasay magaalada caanka ah ee ku taalla dalka Tunuus ee la yidhaahdo Qayrawaan? Kumuu ahaa asxaabigii aasaasay magaalada caanka ah ee ku taalla dalka Tunuus ee loo yaqaano Qayrawaan? Ba, Cuqba binu Naafic; ta, Abu Ciraaqi ibnu Sacad; ja, Yabaan ibnu Tunuus; xa, Aws ibnu Tamiim.
Abu Ciraaqigaasi waxaan jirin baan maranaya iyo Yaman binu Tunisi, Cuqba binu Naafic iyo baan kala daranaya Aws binu Tamiim. Markaa waxaynu ku eegaynaa tan markaynu sidaa u eegno, Aws binu Tamiim ku eeg.
Xa oo Aws Ibnu Taymiim.
ibnu Tamiima.
Go-aankaaga u dambeeya?
Go-aankayga u dambeeya waxa weeyaan Cuqba.
Cuqba ibnu Naafic, go-aankaaga u dambeeya?
Oo egastee wadniya Aws kaasaan ku kacaynaa.
Aws.
Ah.
Xa oo Aws ibnu Taymim, xa oo Aws ibnu Taymim wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi qalad ayay ku tahay. Waa Cuqba ibnu Naafic. Aada loogu sacbiyo. Kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay. Aadna waxaan ugu hambalyeynaynaa guulaystahaasi Sahal oo ahaa qofkii ugu horreeyey ee bisha Ramadaan ee ku guulaysta abaalmarinta aan ugu talagalnay ee 10 su-aalood gartay, iyadoo weliba 3 milyan iyo dad badanna inoo harsan yihiin. Haddana barnaamijka qofkii u dambeeyey buu ahaa. Hase yeeshee hadda waxaan u wareegi doonaa waqtigii guryihiina, xafiisyadiina iyo meel kastoo aad joogtaan aan weydiinta aan ugu talagalnay idiin soo gudbin jirnay. Weydiintii barnaamijkii kan ka horreeyay aan isoo weydiinay waxay ahayd barnaamijkan kii ka horreeyey, kii kasii horreeyey: sujuudda Qur-aanka dhexdiisa lagu sujuudo ta ugu horreysaa waxa ay ku jirtaa suuradda ba, Acraaf; ta, Huud; ja, Yunis; xa, Tawba. Waxa ay sax ku ahayd suuratu Acraaf. Runtii dadyo aad u fira badan ayaa ka soo jawaabay oo weydiintaasi warcelin kusoo sameeyey. Hase yeeshee nasiibku waxa uu sameeyey in iyadoo sax ay ku ahayd suuratu Acraaf oo ay dad fara badani garteen, qaar kalena ay haleeli waayeen. Laakiin dadkii gartay markii dib loo kala xulay, waxaa nasiib u yeeshay inay barnaamijkaasi garato inanta la yidhaahdo Asma Xasan Cumar oo lambarkeedu yahay 659807771. Ha ku soo dhawaato haddii ay Asma joogto. Haddii cid kale ay usoo wakiilatayna, sida dabcan ay sheegayaan soo saareyaasha barnaamijku, Asma hooyadeed ayaa inala joogta oo dabcan ay inoo timi. Asma hooyadeed baan si aan hadiyadda u siino kusoo dhaweyna haddii alla idhaah.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam.
Magacaagii?
Ayaan Xuseen.
Ayaan Xuseen. Asma Xasan hooyadeed baa tahay, ha, sida ay sheegeen nimadu.
Asma hooyadeed.
Barnaamijka Kasmaal ugu horreyn horta hambalyaan leenahay adiga iyo inantaada. Kolley dee guriguunbaad wada joogtay maan filaya markay ka jawaabayan, soo maaha?
Aad iyo aad.
Barnaamijka Kasmaal bal ka waran sida su-aalaha soo baxaya idin la muuqdaan?
Aad iyo aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Dhaqankeena nuu soo nooliyey, diintiiba xataa dadkii aan diinta baranin baa wax badan ka faa'iiday, alxamdulilahi rabbil Aad buu wanaagsan yahay.
Inta faraha badan leh hooyooyinka iyo Ayayooyinka lasoo kiciya si ay dhaqankii wax xasuustaan carruurta u sheegaan.
Aad.
Asma ma sideeda u garatay mise barh baad ka caawisoo ka tashatay?
Mayaan, waxba kama caawin.
Sideeda u garatay.
Iyadaa garatay.
Maasha Allah. Asma, horta hambalyaad naga gaarsiinaysa haddii la yidhaahdo. Hadiyadana adigaa u guddoomi doona.
Haye.
Waa 4G plus oo dabcan noocii u dambeeyey. Macluumaad fara badan bay ka heli doontaayo Kasmaal hadhowto Somaliland page buu ku jiraa, kanay kala xidhiiri doontaa. Waxbarashadeedana waxaan rajeynaa insha Allah, waa ardayad Soomaali inay waxbarashadeeda iyadana wax badan ka faa'iidaysato.
Yes.
Aad iyo aad baan kugu hambalyaynayna, iyadana nagu salaan haddii la yidhahdo. Aad baan kusoo salaamayna waan dhammaantiin. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waagaag daawadeen, inta aynaan barnaamijka soo gabagabaynin oo weydiinta aynaan u gudbin, dabcan isagana waxaa jira barnaamijka Central, shirkadda isgaarsiinta Central Kasmaal een bishan Rabadaan wadno. Waxaa kaloo isna jira barnaamij kale oo ah scholarship oo hadal oo hel oo shirkadda in fara badan soo socday. Barnaamijkaas dabcan waxa uu ka mid yahay deeq waxbarasho iyo moobilo casriya ayaa runtii lagu bixiyaa, iyada oo dadka ku shubta 24 saacadood iyagana lambarada si gaara loogu wareejinayo, kadibna si macaamiisha ay uga qayb qaadato barnaamijkan. Haddaba barnaamijkan guulaysashiisa ama dadka ku guulaysta isla Kasmaal baan ku dhex ogaan doonaa inta barnaamijkan uu socdo. Waxaan hadda u yeeri doonaa hadal oo hel deeq waxbarasho qofka ku guulaystay mobil casri ayaan halkan ku guddoonsiin doonaa haddii la yidhaahdo, ah Xamse Maxamed Axmed. Xamse Maxamed Axmed ha soo dhawaada, hana loo sacbiyo. Runtii barnaamijka hadal oo hel ayuu ku guulaystay Xamse Maxamed. Salaamu calaykum. Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal iyo barnaamijka Hadal oo Hel, laba barnaamijoo isuwan weeye. Ugu horreyn Kasmaal baynu ku horeynaa. Barnaamijka Kasmaal waa wax macluumaad waad la socdaa, soo maaha?
Waa la socdaa.
Haye, barnaamijka sidaad arkaysaa, Xamse?
Barnaamijku waa barnaamij wanaagsan oo dadka oo dhan ka qayb galeen oo horumar iyo dee meel in la hiigsado ah, muxuu ahaa scholarshipka iyo waxbarashada.
Sax.
Dee Kasmaal baan leeyahay, su-aalaha dad qofku sabab inuu garaadka tijaabiyo.
Kasmaal waa su-aalihii 3 milyan, Ayay tahay.
Ayay tahay.
Waxaan barnaamijka Hadal oo Hel ba hadda aad martida noogu timeed nala joogtaa scholarshipka. Barnaamijkan waxaa isaga macluumaad kala socotaa, waad iga ku guulaystay.
Barnaamijka wax macluumaad ka socon jiro, waan dee ganacsadaa baan ahay.
Sax.
Laakiin waan arki jiray, laakiin dee waxaan lahaa maalin ka mid ah soo mar doontaa.
Ayaad ku iman doontaa.
Haa.
Deetana shirkaddaa kula soo hadashay.
Shirkadda la soo hadashay.
Maxaa ku guulaysataa lagu yidhi?
Waxaa ku guulaystay mobil.
Mobil ku guulaysataa lagu yidhi.
Haa.
Mobilku waxaan filaya inuu halkaa kuwa ku sawiran ka mid yahay, inkastuu mobil casriya oo noocan ugu dambeeya uu yahay, scholarship waxbarashana ay jirto. Dadka su-aalahaasi markaa isaga lacagta ku shubtay baa dabcan la baalaya. Hadiyaddaa ku guddoonsiin doonaa, lakiin ugu dambeyntii maxaad leedahay macaamiisha iyo daawadayaasha?
Macaamiisha waxaan leeyahay dee shirkadda waxa samaysay horumar weyn bay samaysay. Qofkii dee xitaa aan kari karin waxbarashada in waxbarashada ka faa'iidaysto, kii kale inaad nasiibkiisa ku guulaysto. Anuguna dee waxaan ahay nin magaranaysaa dee meel ka shaqeeya oo meherad haystaanahay, sarif baan haystaa, dadkana waan lagu shubaa lacagta, anna waan ku hadlaa.
Sax.
Marka halkaas bay
Halkaasaa dee lacag bahal badan ku heshay. Haddaba mobil weyn oo imika markiiba waa lagu shubaya, markiina waa laga shubaya, ma garanaysaa? Hadii la dhahaa baalkan wuxuu haddayna isku qabsan labadeenu, laakiin dee adaa xaq u leh. Mobil aad runtii u qaaliya. Hambalya, hambalyaan ku leenahay. Headphonekiisii wixiisii oo dhan buu wataa, softiyadiisii, Facebookyadiisii iyo Twitteradiisii iyo Kasmaaladiisiiba.
Dhammaan wataa.
Kasmaala netkaa laga soo gelinaya.
Wax walba laga soo gelinaya. Dhammaan Aad baan ku
Aad baan ku aad lagu saacibiyo.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Waa hagaag daawadeel, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Jimco wanaagsan iyo Rabadaan kariim ayaan idin leenahay. Barnaamijkan waxa aanu kusoo gabagabayn doonaa iyadoo barnaamijkan weydiintii ka horreysay warcelinteeda aynu barnaamijka dambe siin doono, laakiin se barnaamijkan waxaan idin soo weydiinaynaa weydiintan hortiina ku qoran, warcelin kusoo samayn doontaan. Waxay weydiinta caawida odhanaysaa: afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Gobaygan waxaa tiriyey. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Gobaygan waxaa tiriyey: ba, Ismaaciil Mire; ta, Salaan Carrabey; ja, Sayid Maxamed; xa, Cabdi Gahayr. Mar kale daawadayaal aan igu celiyo, weydiintu waxay odhanaysaa: afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Gobaygan waxaa tiriyey: ba, Ismaaciil Mire; ta, Salaan Carrabey; ja, Sayid Maxamed; xa, Cabdi Gahayr.
Waan filayaa badi intaan akhriyayo in dad fara badan oo aqoon loo gabaygan ilaa tudciyadiisoo dhan hayaa ay garanayaan. Waxaad kusoo diri doontaa markaasi fariinta gaaban ba ta ja ku sax ku yahay lambarka 822. Lambarka 822 ayaad kusoo diri doontaa. Kadibna weydiintan warcelinteeda iyo weydiinta hore barnaamijka kale ayaynu abaalmarin kusiin doonaa. Waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta barnaamijka igala sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo waqti dheer aan wada qaadanay, oo jimco wanaagsan aan leeyahay runtii. Barnaamijkan maanta ka duwanaa kuwii shalay oo rag fara badan caawiyey runtii oo waqtigooda qaaliga iyagana aad uga mahad celinaya, maadaama oo ay si aad u caawiyeen asxaab fara badan oo halkan iyo weliba qofkii guulaystii koowaad oo isla barnaamijkan ku jiray, isagana guulaystayaal kale aynu rajaynayna barnaamijyada soo socda haddii alla yidhaahdo. Waxaan ugu dambeyntii aad ugu mahad celinaya akhyaarta magacyada xagga dambe ka soo bixi doona. Inta ka horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Telefoon sax.